Maanta halkaan kusoo dhaweynay booqasho shaqo noogu yimid wafdigaa ballaaran hogaaminayo Ambassador James Swan. Waan soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya kusaday, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda lagu howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go'aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loo heshiiyey usoo baxdo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhay sida ayaxa oo kale oo deegaanka uu nidaam guurka ku hayo, oo ay tahay iyadana la dagaalankii iyo la tacaalidii in aada loo dardargeliyo ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha dib heshiisiinta oo mar walba iska socda oo ay tahay in mar walba ay si joogto ah looga wado ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa inaan si buuxda isku afgarannay, si buuxda isula meel dhignay, dhammaan ay nagu soo dhammaadeen si dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamku inay bogaadiyeen Galmudug iyo habsami socodka howlaheeda iyo horumarka Galmudug ka socda, haddii ay tahay doorkii shariifka ahaa ee Galmudug ka qaadatay isu keenidii iyo dib heshiisiintii iyo heshiiskii lagu gaaray oo loogu heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, oo runtii ahaa heshiis taariikhi ah, Galmudugna ay ku bixisay dadaal weyn oo Soomaali ku diirsatay oo culays la fili karay ka qaaday Soomaali iyo beesha caalamkaba.